Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ciidamadeeda kala baxayso dalka Soomaaliya, xilli xiisadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana ay meel khatara marayso. Warbaahinta dalka Kenya ayaa daabacday war ku saabsan in dowladda Kenya ay waddo qorshe ay ku doonayso in ciidankeeda jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland, ay kala baxdo halkaasi. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in dowladda Kenya ay go'aansatay inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya, waxaana qorshahan Kenya ciidankeeda uga saaraysa Soomaaliya hogaaminaya wasiirka difaaca dalkaasi, Marwe Monica Juma. Dowladda Kenya ayaa wadahadallo ay ku doonaysa in ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya la yeelan doonto Midowda Afrika, waxaana la filayaa in wadahadalladan isbuuca soo socda ay yeeshaan Kenya iyo Midowda Afrika. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya soo galay ogolaanshiya la'aan sannadii 2011-kii, hase yeeshee sanadkii 2012-kii ayaa Midowda Afrika oggolaaday in ciidamada Kenya ay qayb ka noqdaan kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Qorshaha Kenya ciidankeeda uga saaraysa Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Muqdisho ayaana ku eedeysay Kenya inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya.